Hagaag daawadayaal, madaxweynaha Somaliland safar waxa uu ku tegay waddanka Jabuuti, waxaana halkaas uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo noqday waxa ay xukuumaddu sheegtay in halkaasi la iskula fahmay, islamarkaasina ay labada dowladood ay isla garteen in la hirgeliyo oo la dhiso waddo isku xidhaysa Jabuuti iyo Somaliland, taasi oo maraysa Boorame ilaa iyo Jabuuti si toosa isugu xidhi doonta. Haddaba xildhibaan Qaasim oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland lagana soo doorto gobolka Awdal ayaa hadda barbarkee ku sugan. Xildhibaan, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Xukuumaddu waddadaa ay sheegtay, mashruucaa ballaadhan, bal ka waran ree Awdal muxuu uga dhigan yahay, guud ahaan Somaliland muxuu soo kordhinayaa, bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weriye Khadar. Horta mashruucaasi in gelina baa la sugayay muddaba ah. Dadka reer Somaliland ama dadka reer Awdal ama dadka reer Saylac horta aad bay dariiqa ugu baahnaayeen. Madaxweynuhu boqolkiisii maalmood u horreeyey buu tilmaamay in dariiqaasi la bilaabi doono. Awal waxaanu maqli jirnay in dariiqaa la bilaabayo, laakiin ma ahayn sida imika uu transparentka u yahay ama u cad yahay oo madaxweynuhu u sheegay ee warkiisu u cad yahay. Welina way isdaba socotaa. Hadalkaa wanaagsan ee dariiqa isku xidhaya, jidkaa isku xidhaya Somaliland iyo Jabuuti iyo ma odhan karnaa, waayo mar hadduu ka soo bilaabo Jabuuti oo Somaliland soo galo, kolley waa ku gaadhaya ilaa iyo Somaliland intay ka kooban tahay. Dariiqaasi waxyaalo badan buu soo kordhin doonaa oo dalkana faa'iido badan u ah. Waxaynu ognahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal ama ilaa gobolka Boorama in dariiqaasi uu ahaa xudun u ahaa dhaqaalaha, inuu xudun u ahaa dakhliga soo saarka ee magaalada Saylac. Waxaynu ognahay haddayna goobta koowaad ahayn inay talabaad tahay dakhliga dalka ka soo gala degmada Saylac. Waxaynu ognahay dhibaatooyinka ka haysta dadka. Waxaynu ognahay in maalmo dhoweyd baabuur ay ku dhacday Saylac. Waxaa kaloo ognahay in daadad galeen. Gurmadkii loo samayn lahaa waxaa iyaguna sii sababaya dariiq xumada ka jirtay, oo waxaynu ognahay gurmadkaasi inuu wakhti dambe gaadhayo dadkaas. Waxaa kaleynu ognahay dhaqaalaha kale ka soo galaya inuu ka mid yahay kalluumaysiga, ganacsatada oo iyagu laftoodu magaalada Saylac oo ah magaalo qadiimiya oo dalka reer Somaliland aan u malaynaya magaaladu qadiimisan tahay, oo hadda aad mooddo inay goodan ku jirto, inay iyadu lafteedu noqon doonto goob degaan oo wanaagsan oo dadkuna ku soo hirtaan. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku mahadsan yahay socdaalkiisan dambe ku tegay Jabuuti. Arrimaha qodobada ugu waaweyn ee uu madaxweynuhu faa'iidada ka soo qaaday waxaa ka mid ah dariiqaasi Saylac ilaa Boorama isku xidhaya ilaa Jabuuti. Madaxweynaha aad baan ugu hambalyaynayaa. Mar walle oo uu baxayo ama uu howlo danta guuda qabanayo, waxaad moodaa in muraayadda la iska dhex arkayo oo niman badan oo gobollada dal ka mid ay qayb ka yihiin wafdigiisa, ayna ka mid yihiin rag ugu firfircoon. Taasi waxay dhiirigelisay dadka reer Awdal, dal iyo dibad buu aad buu dhiirigelisay. Waxaan u aragnay waxaan inay tahay wax la wada leeyahay. Wuxuuna tusay inuu arrimaha uu ka hadlayo madaxweynuhu ay yihiin mid dhab ah oo caloosha iyo niyaddiisaba ku jirta. Taasi waxay noo qabanaysaa inaynu la shaqayno golayaashayada inta ku jirta gobolka Awdal. Waxaanan aad uga codsanayaa golayaasha kale iyaguna la shaqeeyaan. Dadkuna wuxuu u baahan yahay in gacanta la isqabsado. Dalkan wuxuu wax kaga baxayaa waa isgacanqabsi. Marka waxaan aad baad ugu mahadsantihiin.
Su-aal yaroo kale doonayna ku weydiiyo xildhibaan Qaasim Suleex. Marka waddo la dhisayo, weliba intaa leeg, intaasoo deegaana maraysa, hawsheedu ma fududa. Adiguna deegaanka xogaal baa tahay oo kastamada iyo meelo badanna ka soo shaqeeyey. Waddadaasi sidee u hirgeli kartaa, halkay mari kartaa, bal qaabkay u hirgeli kartay fariinta dadka deegaanka ay maraysa aad u dirayso?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dariiqaasi waa runtaa, waa dariiq adag weeyi. Inta badan wuxuu marayaa dhul ban ah oo banka Garyaad dadku u yaqaana mar marinaya. Banka Garyaad buu inta badan marayaa, dooxyo badan buu marayaa, magaalooyin badan buu marayaa. Horta magaalooyinkaa badan danba u tahay oo waxaa soo galaya dhaqaalo badan baa soo gali doona.
Dalxiis badan baa tegi doona. Iminka waxaad moodaa inay magaalooyinkaasi goodoon ku jiraan dalka intiisa kale, oo dadka qaarkood uu niyaddooda ku jirto, laakiin waxaan umaleynaya da'yarta inaanay dariiqaasi aad u aqoon. Wuxuu noqon doonaa dariiq ay ka faa'iidaystaan dadka goobahaas degan oo dhaqaalo wal, biyihii ama laydhkii ama gaadiidkii ama wax walba wax wata ama ganacsigiiba waxa wata dariiqaa wata. Marka dariiqaas siday uga faa'iidaystaan ay mar walba ilaashadaan ayuu horta dana ku xidhaya. Dariiqana kolley waxa maray seerfeyn baa maray, waxaana samayn doona niman maxaa shirkado takhasus ku ah sidaa dariiqyada loo sameeyo. Waxaan u malaynayaa dariiq anfacla inuu noqon doono, la ilaashado, dadku ilaashadaan, dadkuna ay soo dhoweeyaan cidda u samaynaysa dariiqa oo ay mar walba ka ilaaliyaan xurgufta ama wax kasta oo arqalad gelin kara.
Maxay ka taraysaa mustaafadii dheereed ee gaadiidka?
Wallaahi waxaan qabaa inay 2-3 saacadood lagu tegi karo Jabuuti ama lagu tegi karo Saylac, halkii awal inta subaxii laga baxo Hargeysa laga baxo ama Boorama laga baxo ama Gibil laga baxo, waqti dheer, masaafo dheer qaadan jirtay. Waxaan u malaynayaa inay qaadan doonto masaafo gaaban, waayo baabuurkii awal Hargeysa ka baxayay xeebta halkan hoosta mari jiray, waxaa laga yaabaa maanta inuu toos u maro Hargeysa, Boorama u maro. Dadkaa dhulkaa degan waxay faa'iido ka heli doonaan, intaasoo bulshaa mari doonta, intaasoo gaadiidaa mari doona, intaasoo dhaqaale ka soo bixi doona. Marka waxa weeye faa'iidaan la koobi karin ayay noqonaysaa.
Dad buu mari doonaa deegaanahoo beeraley oo waad garanaysaa dhibaato.
Exactly, waa run. Wallaahi dadka deegaanka waxaan u dirayaa horta dariiqu inuu dan u yahay. Waxaan u malaynayaa goobaha uu marayaa waxa u badnaan doonaa dhul bana oo bannaan, inta badan wax soo saar badan ma leh. Inta buuralayda ah ayaa waxaa laga yaabaa inay beero jiraan. Intaa beeraha jirta beerahooga laftooda anfac bay yeelanaysaa, oo beertooda hadduu dhinaceega maro dariiqaasi khudaarta uu soo saaro dhulku doon geysa Hargeysu keeni karaa.
Gobollada Awdal, Salal iyo Jabuuti muxuu uga dhigan yahay mashruucan jidka?
Wallaahi waa la dareemi karaa qof kasti oo reer Awdala ama haddaad weydaa ama reer Somaliland, jidka meel laga dhiso waxyaalaha uga dhiga uu garan karaa. Dadka reer Awdal iyo reer Salala waxay noqonaysaa jidkan wuxuu noqonayaa baa aan u arkaa inuu noqdo mid dhaqaale weyn kusoo roga dalka. Kolley dalkaasi dal nabadgelyo ahaa, waxaan kaga faa'iidaysan doonaa nabadgelyada oo dalka taalay iyo wax soo saarkii oo iyaguna heli doona jid, dadkii isdhexgalkoogii oo iyaga laftoodu kor u kici doonaan.
Ciid baa la joojiyey gobolka Salal laga rari jiray. Ciiddaasi inay sidan u taagnaan doonto iyo inaa xukuumadda laga wada hadli doono, dib in loo celin doono, halkeed lagu soo celin doono, maxaa iyada?
Wallaahi taasi kolley waxaan u malinayaa ciiddaasi waxay noqonaysaa mid siyaasiyana, xukuumaddaana kolley arrintaasi lagala hadli doonaa.
Safarkii madaxweynaha adiga maxaa kaaga baxay?
Wallaahi aad baan safar aad u wanaagsan buu ahaa, guulo badan buu soo taabtay. Dadkeenna waxaad moodaa inay madaxweynuhu markuu dhaqaaqaba in la leeyahay inay dad kale ka talinayaan. Madaxweynahan waddanka u dooranay isagaa siyaasadda inagu hagaya, mar walba wuxuu isagu dan u arko. U malayn maayo madaxweyne dalkan loo doortay inuu siyaasaddiisa u odhanayo dalkaasi sidaa ha noqoto, laakiin waxaan u arkaa in madaxweynuhu dalka inagu hagaya siyaasadda siduu arko. Si wanaagsan bay ahayd, waana soo dhoweynay, dadweynaha badankuguna soo dhoweynayaan. Laakiin dhowrka qof ee meelaha ka hadlaya mucaaraddu saa maahee, dib ha loogu noqdo. Horta madaxweyne ha la sugo, ha la sugo intay wakhti muddo gaadhanaysa, bal sanad aan ku sugno. Anu taasaan aaminsanahay.
Ugu dambeyntii, fariinta dadkeenu si 18 May u dabaaldegeen qiimeeye adduunka oo dhan, bal ka waran dadka maxaad aragtaa?
Wallaahi 18-ka May aad baa loo soo dhoweeyey. Dadkeennu waxaad arkaysaa inay aad ugu faraxsan yihiin. Waxaan u malaynayaa sideedii shan iyo muxaa 34 May baan soo marnay. 34-kaa Mayba si wanaagsan baa loo dabaaldegay. Dadku mooralkooga waxaad dareemaysaa in mooralkoogu bir yahay, waayo ma arkaysid May May ka dambaysa oo ka liidataa ma jirto. Taas waxay ku tusaysaa mooralka dadka iyo farxadda dadka. Bishu intayna bilaaban bay dadku sii bilaaban. Marka aad baan u hambalyaynayaa si loo soo dhaweynaya, aad baan u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland. Waxaa barwaaqii bashbashku waara, meydan meydeedana Ilaahay haynuu gaarsiiyo nabadgelyo, farxad iyo innagoo weliba layna ixtiraafay.
Dad deegaanka ka soo jeeda waxaa jira meelaha wareego ka soo yaro jeeda Somaliland, fariintaas.
Wallaahi waxaan u malaynayaa dadkaasi waa dadka dibadaha jooga. Hore oo loo sheego nimankaasi muxuu ahaa Awdal State, nimanan saaxiibnahoo badan baa ku jira. Nimankaas waxaan u sheegay dee waxa weeye waddanka inay yimaadaan, laakiin inay bannaanka meelaha ka hadlaan ma aha. Waxay rabaan ama qabaan waddanka la yimaadaan, ha qanciyaan dadkooga, laakiin inay meelaha la meeraysto oo doodda meesha ka keenaan, taasaan aaminsanahay. Waayo dalka waa dal dimuqraadiya, mar maalin walba ka wada hadlaa, wada aragtida ka wada hadlaa wax kastoo dalka jira. Marka waxa weeye ma aha Somaliland, ma aha meel muxuu ahaa dee Maraykanka iyo Yurub kama jirtee, waxaa ka jirtaa dalkoogii.
Saasa markaa taasaan aaminsanahay. Saaxiibadan waxaan leeyahay, war soo dhawaada, waan soo dhaweynaa oo waxaad qabtaan noo sheega.